Maayarada 10-ka degmo ee ugu waaweyn Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhowaantan awgeed subaxnimadii saaka gaadiidii dadweyne fara badan oo horkacaya maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoo ka ambabaxay halkaa wafdigan ay kaga hortageen magaalada Yufle oo qiyaastii 30 kilomitir jihada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaa iyaguna halkaas kasoko wafdigan soo gaadhay wafdi oo horkacayay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaan golaha wakiilada. Waxaana wafdigan oo halkaa laga soo horkacay markii ay ku hoydeen gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo barxadda guriga martida kala hadlay dadweynaha, ugu horreyn hadal kooban halkaa ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo arkaysaan waxa ummad joogta iyo waxa gawaadhi joogta, waxaa halkan lagu soo dhoweeyey 10 maayir oo maayirada dalka intii ugu waaweynayda, wasiiradii qaranka, madax kaloo fara badan. Shacbiga reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan usii mahadnaqayaa baabuurleyda reer Ceergaabo oo si mug leh u soo dhowaysay waftigaynoo yimi culus.
Waxaa isaguna halkaa hadal kooban dadweynaha uga soo jeediyey maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, kaasoo ka xog warramay ujeeddada socdaalkoodan.
Runtii halkan waxaan u nimid inaannu ku qabsanno shirkayagii, aananu idinla dareenno Ceerigaabo dhibaatada badan ee ida haysataa iyo xanuunka waddada aad soo martaan. Laakiinse xildhibaan baa nala kaftamo, wuxuu yidhi annagoo dharka iska soo beddelay oo soo nasannay unbaadna aragtaana waddadaannu soo marnay eega. Anigana shakhsiyan qalbigayga hore ugu mudneed bay ahayd. Mar kasta oo laga qabta 1 kilomitir, ma aha in mar la wada qabtaa, haddii 1 kilomitir laga qabto bishii waa waxqabad weyn. Runtii annaguna dadaal badan baanu samayn doonnaa sidii aad degmooyinku isu caawin lahaayeen. Waanu ku soo heshiinay, hadday noqoto xag qalab, hadday noqoto xag injineero, in degmooyinku is caawiyaan, khaasatan waddadan Ceerigaabo inaannu ka wada qayb qaadanno dhammaan degmooyinkayagu. Wasiiradii reer Ceerigaabana halkan ay socdaane 2.5-ka gobollada bari loogu talagalo waa inay developmentka bar ka soo gooyaan. Annaguna wixii qalaba aanu kolba u soo diri karno iyo wixii tabarucaad aanu goonihiisu eegi doonno, maayaradayadu waanu qaban doonnaa. Waxaa la yidhi laf waxaa kala baxa dheer ninkii ugu dhow. Waxaan idiin ballan qaadaya maanta inaan idinkana idinka soo saari doono. Inta wixii hay'adaha laga helana kolley imka ku dhawaaqi mayne, kolley wax badan way idin soo gaadhi doonaan insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaana gebagabadii halkaa hadal kooban ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, kuwaasoo dhammaantoodba 10-kan maayer ee lagu casuumay magaalada Ceerigaabo si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynahana uga xog warramay arrimaha socdaalkoodan.
Dhammaan dadka reer Ceergaabo waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola soo dhoweeyeen wafdiga qiimaha leh ee guddoomiyeyaashii degmooyinka ugu muhiimsan dalka ama ugu waaweyn, kuwaasi oo ujeeddada ay noogu yimaadeen kolley ujeeddo dheer oo laga soo shaqeeyey ahayd oo ay meeyaradu iyagu gaar uga shireen. Waa mid anuu magaca gobolka ku hadlaya aan ugu mahadnaqayo, waa mid walaalnimo aan ku leenahay, waa hiil aan ka sugaynay inay noo hiiliyaan oo ay mar Ceergaaba yimaadaan, jidkaan ay soo maraan.
Dadka reer Sanaag, ka buuraha deggan, ka dooxyada deggan, ka tuulooyinka deggan, ka degmooyinka oo dhan degan, annagoo wasaare oo magacoodii ku hadlaynaa 10-ka meeyar ee uu hogaaminayo meeyarka meeyaradu Cabdiraxmaan Soltelco, waxaanu aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa. Waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag.
Saaxiibaday badhasaabka iyo meeyarka magaalo madaxda Ceergaabo, waxaan la wadaagayaa soo dhowayntaa diiran oo ay soo dhoweeyeen martidan dhulka aad ugu fog ka yimid, dabadeedna dunida darafkeedii kale hadda ku dhow dhow. Waxaan kaftan ahaan ku sheegayaa, rag baa u qaatay markii la yimid Ceel Afweyn inay nihaayatalmataafkii tahay, la tegayay ay tahay. Haddase u barto waxay arkayaan in lasii socdo oo la yidhaha Ceergaabo weli beri bay xigtaa. Marka run ahaantiina ummaddu inay isdhex gasho oo sidaa isugu timaaddo oo qoladii iska dhiban oo cid kale hadda waxama yeelina, dabeecaddu wax yeeshay iyo fogaanshuhu loo yimaado, oo qolada kale oo markaa iska nimcaysanoo meeshoodu laamiga tahay ay isha sii mariyaan waa loo baahan yahay. Waxaana u rajaynaynaa inay risaalad wanaagsan gaadhsiin doonaan Gobolladii waaweynaa oo dhaqaalaha lahaa iyo ummaddii reer Somaliland oo meel walba joogta.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.